Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 21aad iyo kitaabkeeni Cuddatu Saabiriina wadakhiiratu Shaakiriin lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Istaxaqa asabcatu almadkuuruuna fi lxadiidi an yudilahum allahu fi dili carshihi likamaali sabrihim wamashaqatih. Wuxuu sheekhu soo qaaday Ibnu Qayim raximahullah xadiidu sabca ee toddobada xadiidka, toddobada guruub ee xadiidka cadiimka lagu sheegay ee in Ilaahay subxaana wa tacaala harhkiisa carshuraxmaanka uu ku hadhiyey qiyaamada toddobada guruubba sabirkooda weynaa iyo mashaqadii uu lahaa ay ku sabreen. Xadiidku waa kee? Waa kii rasuulku lahaa: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, imaamun caadil, wa shaabun nasha'a fi cibaadati illaah, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamacaa calayhi watafaraqaa calayh, warajulun dacatu imra'atun daatu mansabin wajamaalin faqaala inii akhaafu allaha raba alcaalamiin, warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaalu ma tunfiqu yamiinuh, warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Waa xadiis Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim ay soo saareen. Marka toddobadan guruub ee maalinta qiyaamada harsan doona iyagu carshuraxmaan, markay dadku rafaadsan yihiin oo qiyaamada taagan yihiin oo dhididkooda in badani dhex taagan tahay, toddobadan guruub way raaxaysanayaan. Allahuma ijcalnaa minhum. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu daro. Waa toddobada lagu sheegay inay carshiga raxmaanka harsanayaan. Waxaa ka mid ah imaamun caadil, imaam caadila, imaamka guud ee dowlad islaama maamula ha noqdo, ama imaamka guruub iyo magaaladiisa maamula ha noqdo, ama imaamka kooxda maamula ha noqdo, ama kan masaajidka ha noqdo, cid kasta oo mas'uul ahoo imaam lagu, imaam waxaa la yidhaahdaa yuqtadaa bihi, qof lagu daydo, caadil ah oo haddaba cadaalad dadka isagaa u samaynaya. U fiirso, cadaalad markuu sameyn wax badan buu ka sabray qofkaasi, wax badan uu samayn karay, wax badan uu isdhaafdhaafsiin karay. Kuwan hadda madaxda adduunka u ayo Soomaali ama ha noqdeen ama kheyr ha noqdeen, intaad aragtay bay wax isdhaafsiinayaan. Iyagu xoolay samaysanayaan, guryay dhisanayaan, adduunkay wax badan samaynayaan, qaraabay wax ku kala qorqorayaan. Marka ummadii kalena waa baaba'aysa marka qaarkood. Marka imaamku haddii caadil uu noqdo, wax badan uu samayn karay buu ka sabray, mashaqo badan buuna shaygaasi leeyahay. Sidaas daraaddeed wuxuu awood u helay, Ilaahay siiye, ku abaalmariyey maalinta qiyaama carshuraxmaanka inuu harsado. Shaabu nashaa fii cibaadatiillah. Ka labaad waa nin dhalinyaro ah oo Ilaahay diintiisa ku barbaaray iyo cibaadadiisa sidaana ku socday, isaguna wax badan buu ka sabray. Ogow, waa kii aan sheegaynay dhalinyaro inay wax badan dee ka sabraan oo xumaan badan wuu soo arki karay, wuuna samayn karay, laakiin wuu sabray qofkaas, cibaadada Ilahay buu ku barbaaray. Qofka saddexaad waa qof qalbigiisu ku xidhan yahay masaajidka Ilaahay. Masaajidka Ilaahay dee cibaadada lagu sameeyaa, salaad baa lagu tukadaa, khayr baa ka socda. Qof halkaa isku xidhay oo masaajidka qalbigiisu ku xidhan yahay waa qof khayrkaa ku xidhanoo bini aadamkii iyo banaana joogoodii iyo bardoodankoodii buu kaga xidhmay halkaa. Marka isaguna xaq wuxuu u yeeshay inuu qoladaa ka mid noqdo. Kan afraadi waa laba qof oo Ilaahay dartii isku jeclaaday, Ilaahay dartii ku kala tegay, Ilaahay dartiina ku kulmay un. Iyaguna waxay xaq u yeesheen inay noqdaan dadka iyaga. Kan shanaadna waa nin ama dumar, gabadh ha la yidhahdo, midkii raba ha la yidhaahdee, oo uu gabadh mathalan, gabadh xadiisku mithaaliyey, waa rajul, waa nin oo dacatu imra'atun, ay haweeney u yeedhatay, haweentaasoo qoys fiicanna ka dhalatay, qurux badanna leh, tidhi kaali naftayda u imow, oo yidhi innii akhaaflu, anuu Ilaahay baan ka baqayaa. Kan lixaadna waa qof sadaqa bixiyey oo aan iska sheegsheegin, isagoon cidna aan ogeyn. Kaasina xoolaha dadku way jecel yihiin. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhahdaa wasadaqatu burhaanu, xadiidkii asalaatu nuurun wasadaqatu Burhaan. Imaam ibn wuxuu yidhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin, burhaanun calaa iimaani sidqi lmutasadiq, qofka waxbaxsan inuu iimaankiisu dhab yahay bay daliil u tahay arrinka iyaga. Kan toddobaad ugu dambeyna wuxuu ahaa rajulun dakara allaha khaaliyan fafaada, qof Ilaahay isagu intuu xusay isagoo keligii ah indhihiisu ay ilin la shubmayaan, isaguna wax badan buu ka sabray. Ogow, toddobadaasba waxay ay awood u heleen inay noqdaan dadka carshuraxmaanka, sabirkoodiibay ku heleen.
Oy ku gaadheen. Wuxuu soo qaaday sheekhu marka cuquubatu shaykh azani waalmelik alkadaab waalfaqiir almukhtaal ashaddu alcuquuba walisuhuulati asabri can hadihi almuxaramaati calayhim walidacfi dawaaciiha fi xaqihim, fakana tarkuhum asabra canha daliila can tamarudihim cala Allahi wa cutuwihim calayh. Yacni saddex arrimood ayuu soo qaaday. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala waxaan ku faahfaahinaynaa darsiga soo socda in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam.